Lagula dego, anna aan deganahay, adna aad degan tahay, la wada dego waa taas. Meel kale aad ka degtaa ma jirto. Ceel Afweyn baa iyaduna kuu raacda. Marka waxaan rabnaa Ceergaabo nabaddeeda iyo colaadeeda. Anigu Harti baana, adiguna Isaaq baa taha. Aniga hayga dhaadhicin Dhulbahantaa xun ama fiican, kaa waraysan maayo. Adiguba Habar Jeclo iyo Habar Yoonis baa isku wadataa. Waxaan rabaa inaadan intaa meelahan iisoo istaagto aada ora Somaliland way Warsageli. Anu Somaliland wax layama aqoonsani. Aqoonsi nimankaa Dhulbahanta adigana kaama rabaan, anaguna kaama rabno, Warsagelna kaama rabo, adigaba kuma naqaano. Waxaan rabnaa marka inaanu xaqada abbaarno oo ah war nimankani heshiiska qaadanaya iyo heshiiska ka sheekeynaya, nabadday ka sheekeynaya, nabaddu ma daacad bay ka tahay, ma nabad bay rabaan? War nimankan horta Isaaqa ma nabad bay doonayaan? May, nabad ma doonayaan. Arjandahoodii iyo wixii Isaaq laanta bay rabaan inay waddo u bannaystaan ee nabad ma rabaan nimankani. Hadduu ninkan Baaruuda hadda nabad baa la rabaa, nabad baa la wada qaatay, nabad baa Baaruuda hadda nabadda la wada qaatay, aad run sheegaysid oo nabad aad rabtid oo diyaar u tahay, soo dhig calankaaga. Miyaad dhigaysaa Somaliland? Dee dadkanna calankan Maakhir dhigi mayaan, Khaatimo ama Waqooyi Barina kuwana dhigi mayaane, wax kale ma haysaa? Waa mayso ma ha calacalin. Dhulbahanto iyo Warsagele ha kala jeclaysan. Harti waa Harti, Harti kaba tagba. Sool iyo Sanaag waa walaalo, waxba differensiya ma leh, wax laga dhex dayana ma jirto. Bari kuwa joogana xuquuqa mayaan, waxna kaa celimayaan. Nin joogo weeye oo kaleeto Gibiley muxuu kaa celi karaa? Habar Jecel iyo Habar Yunis halkaasaa taallaane, muxuu idiin qabanaya nin Gibiley ka soo hadlaya? Samshiit weeye. Inaad colaad been wada qaadanay, colaadeenaasin ku caana maaleyna. Waxba nabadda been ha ka sheegin, munaafaqaduna waa xunta. Dhulbahante anay ila dhasheen, ciidda kama dhalan. Adiguna Habar Jeclaa kula dhalato, waa wadataa. Haddaba kiinii keennee labadeenna baroortayaan la arag. Waa ku salaamaya.
Mee Suldaan, Suldaan, soo dhawow. Balaaya ma jirto. Harti horta hartiisa saarani ma jiro. Hartiis harti horta dowladay noqdeenoo fiintaa maanta dhex taalla, maanta fiintaa dhex taalla harti. Suldaan, waan ogahay de markaad nin Isaaqa aragtaan waan in idinka fogo, idinku shisheeyaa u taqaanaan. Marka kaarhka hartiga waa la xoqdaa, laakiin runtii inaadan waa shaqayn waaye, kaarhkaasi waa shaqayn waayey. Waxaan waa loo fadhiistay, Suldaan Siciido, waxaan waa loo fadhiistay inaadan
Soma kan Isaaqa.
Inaad arikaadi eeg, waxaan inaadan waa laga fadhiistay. Eeg, adduunka waxbaa la shuureeyaa. Iminka dowladda dhan ee Maraykanka waxaa jira in yaroo odayaalo oo meel fadhida wax go'aamisa. Eeg, iminka waxaan la yidhaahdo hartiga, harti is harti waanu ka fadhiisanay. Waxbaana laga soo saaray, Suldaan Siciido. Hartigan diyaaradaha isku duqeynaya iyo maamuladan la kala sheegtay iyo hartiga shishe ee dowladdii Puntland ee barakaysaneeda xagga shishe joogtay ee waxaan ka shaqaynaysa idinku weli ay yaabantiin, iyo dowladda waqooyi bariya laga soo horjeeday ee hartigii oo dhammi la dagaashanyay iyo ee Hawiye uga dhowaaday. Hartigii Hawiye, Hawiya dantii waqooyi bari wada, hartina waa ka soo horjeedaa. Waxaan waa wax laga shaqeeyay in adeer inaan laba isa salaamin. Waxaan waanu ka shaqaynay, Suldaan Siciidow, laba nin oo harti inaanay isa salaamin, wallahi waxaan ka shaqaynay wey. Si xunna maaha, nin weliba dantiisa ha raacdo. Eeg, ninka imanka annaga reer Sheesaxaaq Isaaq marka la yidhaa 48% waxay degan yihiin meesha la yidhaahdo Somaliland, 52na Itoobiya degan yihiin. Marka Isaaq la yidhaa, dee dowladda dhinac Cagshar bay hoos tagaanay oo ka mas-uula oo la duruufiya. Ma odhan karno inanka Awaare jooga ee ciidagalaalkaa degan, ma odhan karo maxaad Somaliland kusoo biir, waan i shaqaynayna, ma shaqaynaysa. Marka xaqiiqadii baa diideen, idinkuna xaqiiqada waad aaminaysaan insha Allah, oo dee xaqiiqadu markay timaado waa layska wada qaadanaya. Meeshani waa iska waa Somaliland, shalayna waynu wada ahayn. Suldaan Siciido, inaadeer iminka wad xanaaqsata waan ku arkayaa oo runoo dagaalaa dhacay, laakiin 35 sano hore Somaliland baad ka mid ahayd, xildhibaanaad leedahay golaa city councilka magaalada Ceerigaabo, xildhibaanaad ku leedahay, taliyayaasha ciidankaad ka mid ahayd, dalka waa deganayd oo ka mid baad ahayd. Haddaba ha iscaayin, wixii shalay aad hayd ha caayin. Tani waa wixii uun, wax cusubi ma jiraan. Markaad leedahay calanka soo dhigna, dee beela ina anfici mayso. Eeg, Dugaag ma nihin oo xayawaan ma nihin, bini'aadan baynu nahay. Dowladnimaynu u baahannahay. Dowladnimada keliya meeshaa ka jiri kartaa ee amniga ee wax dowlad la odhan karo Soomaaliya ka jirtaana waa Somaliland weye. Bal hadda eeg, iyadun baana lagu kala badbaadaa. Wixii qaldanna waa la saxayaa, balaaya ma jirto.
Ilaahay yaqaana. Waryahow, ma waxaad igala hadlaysaa wax wada Isaaq ahoo 30 sano ahoo un Isaaq ah mise wax kale adiga yaa madaxweyne
Isaaq ma aha, Isaaq ma aha inaade.
War yaa madaxweyne kasoo noqdaan Isaaq ahaan iyo Samaroon?
Gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland waxa weeye.
Aniga igala hadlin waxaa gudoomiye waxaasi. Anigu gudoomiye ka gudoomiye degmada mid gobol kaalama hadlayo, mid baarlamaane. Somalilaanta ka hadlaysid soo maha waxaad u maamulato wax kala.
Gudoomiyihii baarlamaanka haddaad tiraa kaala hadlamaya, maxaan kaala hadlaa anigu waaye? Bal ii sheeg.
Waxay igala hadlaysaa makuu sheegaa? Inaad ku noqoto Gabiley, xadkaaga caadigaa tagtid. Waa kaas, hadalku waa xiran yahay.
Wax yar baa idiin daarayaa madaxweyne magaciisii hadle.
Magaalada Jiidali ciidamada ay keeneen maamulka gobolgoodka Somaliland ayaa mudday kusii nagaan karaan oo intaan doorashada ka baxayno. Wixii intaa inoo xigaa, anigu tuutaygii wali waa gashanahay, qorigaygiina garabka uu ii suran yahay oo dhaqaaqi doona insha Allah bilaakiin magaalada Ceerigaabo iyo degna Ceerigaabo tallaabooyinka ugu horeeya aynu qaadi doono bay ka mid noqon doontaa insha Allah bilaakiin. Marba cid meel ku shirinayo, waxaan ku leenahay barnaamijkaas kuu socon maayo. Waxay naga xiga maalmahaanu dowladda dhisaynaa, Laascaano joogno, gobolkii iyo dalkiisa haddii la isku soo xoreeyo, hankaaga iyo himilooyinka aad lahayd dib baad u naqaysaa. Siyaasaddu waxay leedahay farsamo, farsamadu inay khaldanto maaha. Waxba social media iyo TikTok iyo Facebook waxba lasoo diro maaha matalan. Waxaynu xirxiraynaa xarkaan xirxirnay siyaasiga ee u danaynaya dowlad goboleedka Waqooyi iyo sida uu qorshaheenu yahay, kaasaynuna ku gaaraynaa guul. Waxaan rajayn doonaa inteena halkan fadhida ee inta kale ay naga maqan ee farsamayaqaanada ah, casharada iyo duruusta aynu bixinay siyaasadeed in wax badan aynaga baran doono insha Allah. Mudanayaal iyo marway, intiina ka soo qayb gashay cashay sharafta aan u samaynay ku maamuusnay.
Bal waanu arkanaa, waanu arkanaa, bal waanu arkanaa. Kolley dowladdii waa la dhisay, howlgallo badan baa la sugayaa. Kii roon reerka u hadho, kii roon reerka u hadho.
Xagee ciidamo la keenay buu jiro ninkaas Jiidali muu yidhi?
Ah.
Iyo yaa keenay buu ka wadaa markaa?
Dee jidili afka hore aad ka joogtaa, dhinaca kale annaga ka joogta soo.
Markaa Somaliland baa ciidamo keentuu leeyahay.
Ah.
Dee abwaanka.
Calaamasaarku ha dhamaado, calaamasaar maya, calaamasaarku markuu dhamaado la iswareysanaya, markaas si fiican la isku wareysanaya.
Dowladnimada Waqooyi Bari inta la soo gabagabeynayunbaa hadal inooga hadhay. Wixiina haddii mulaaxo iyada sheekadeedu waxa weeye, haatan saa uu sheegay madaxweyne ku-xigeenku, waa social mediada wuxuu gelin lahaa iyo TikTok, sidaa madaxweyne ku-xigeenku uu sheegayba weeyaanba. Maamulkii dhammaa ee dhinaca naga xigay gebigiisuba wuxuu ka shaqeeyaa inta social mediada in la magaranaysa sawirro yarar la soo dhigo uun, waa intaa keliya. Marka calaa kulli
Xataa haa tan xataa xukuumadda yar hadda meesha ka jirta gurigeedii baaba xataa laga qiilinayaaba, magarata, meesha yar laanta lagu sheegayo oo iska burbursan oo dastuurka Soomaaliya lagu qorayo, magarata, waxa iska khiyaaliya oo dee qofka dhexdiisa markaad ka warhaysid moogtahay lama yaabaysid. Ayaga intaasaa waxay ugu badan tahay nafis. Habar Jeclana waxay ku haysaa harti wada shiraya, annaga waxba nagama gelin. Ayagiina Habar Jeclana waxay leeyihiin harti baa tihiin, ma garata. Marka inagu harti wada shiraya nuu naqaanaa, ma garata. Inagu laan wax la yidhahdo inu haynaa, nimankaasuna way wada hadli karaan. Waa harti harti u tegey. Habara walla waxay leedahay harti harti u tegey, annaga waxba nagama gelin. Marka reer yar oo iska hartiya anigu ma garanaya saameynta ay leedahay. Boogtan waxay isleeyihiin sidaas kaga dhaqdaan reer aad Isaaq ka dhigtaan raadiya. Ma dhici kadhaa? Ma dhici kadho. Reer ay Isaaq ka dhigaan ma dhici kadhaa? No, ma dhici kadho. Laakiin ayaga Habar Jecel maxaa taqaanaa? Harti, niman hartiyaa wada hadlay, 600 oo nin baa laga eg fiiri.
Reer Harti waan ka dhignay.
Eg iyo walaal la ii kaadi, walaal la ii kaadi, noo daar ii shid walaale, adoo raalliya ku dhegeysanaya.
Horta reer Harti waan ka dhignay, ogow dee aan kuu sheegay.
Ii horta ii shidee.
Oo Isaaq sheegto oo Harti, laakiin saxoo la ogyahay.
Ii sheeg.
Waa Gahayle, waa niman Sabaaqroona.
Waa niman Muuse Ismaaciil.
Gahayla DNA goodu maba ahaba ma jartaan, mana yaqaana ma jartago.
Wallahi waa niman maxaa hartiyo soo.
Wallahi billahi tallahi maaha wallahi.
Ma nagu dartay reerkaa? Reerkaasi waa niman hartiyanaya.
Anigu anaa reer Cerigaabaa dee, waa bahwadaagta Muuse Ismaaciil. Magta waxay la bixiyaan Muuse Ismaaciil Garxajis. Anigu ma raba inaan reerka sharafta aan xididka nahay inaan wax ka sheego, laakiin tolka aan nahay Garxajis bay mag la bixiyaan. Garxajis waa isku kekeen xaqiiq markaan ka hadlo, dad mana rabo inaan aflagaadiyo, laakiin idinkay idinla joogaan oo mag idinla bixiyaan, laakiin ma aha niman Majeerteen ah oo Maxamed Hartiya oo Suwaroon ah. 79-kii baa Suwaroon laga dhigay, laakiin ma jiraan reer sida Garxajis oo kale ah oo Hartiya ama Warsangeli maanta aad leedahay waa Isaaq oo way ku abtirsanayaan oo wax dhahayaan Isaaq baa naha. No, ma dhahayaan. Marka laydin weydiiyey kelmaddan, sababta aad u noqoteen Harti maxay tahay? 30 sano xil weyna baad tirahdaan, 30 years baanu xil la'aan ahayn, marka khasab bayd inaan Harti noqono. Marka ma dhixi kardhaa maanta in reer Harti ka mid ah ay noqdaan Isaaq? Reer baa idinku dhow, waa Maryan Sheekh Isxaaq. Maryanna meelay soo marta ma haysto, iyadii baa barida qaadila oo kala baxday. Ciise Maxamuud baa ka baxay, Cumar Xafaayad baa banaanka ka taagan, Baadir baa ka baxday, Baadir Rooblaa ka baxay. Badhul baate ma noqon karaa dhiban Isaaq ah? Bay ma noqon karaya. Marka idinku waxaa u socotaan oo aad raadinaysaan oo aad doonaysaan oo aad rabtaan inaad dad ka dhigtaan waa Isaaq. Boogtii baad rabtaa inaad iska dhaqdaan Isaaqo.
Waxaa ku daranaa Jiro.
Garaajidu.
Jiro, waxaa ugu dartaa.
Annaga hadda waxaan soo istaarnaa Habar Jecla xanaaqsan oo 600 oo qof ka xidhan tahay iyo sarkaalkoodii inaanu naloonu ka wada hadlanaa, idinkana halka idinku dhimaado. Warsangeliga halkanu maraya, ciidankiisa halkana marayaan, madaxweyne ku-xigeenka halkanu maraya, waa dhaqaaqana Abu yir, dariiskaygana waa wataa, qorigaygana garabkiisu dhaya. Bal adiga maxaa meesha ku haysaa maanta? Hadday xabadi dhacdo, ma helaysaa qof kuu dagaalamaya oo buur kuu gelaya Warsageliya? No, ma helaysid. Ismana intay qori qaataan ma baxayaan oo buur ma gelayaan? Maya, ma gelayaan. Adiga maalintii aad la dagaalamay, Isaaqu dagaalamaya, buurtaa tagtay, qori baa qaadatay, buur baa tagtay, buurtaa gashay. Taliyahaagii hogaaminayay Gacanlibax baa wuxuu yidhi: "Waxaan ahay nin Hartiya, Yuusuf Harti baana." Ilaa kafta marka kafta waxaan nidhaanaa Yuusufaan nidhaanaa. Marka adigu intaa baxday baa buurta intaad gashay baa waxaad tidhi nin Yuusuf Hartiyaana.
Okay, ka jawaab.
Marka Gahayle maanta haddaad rabtay inaad ka dhigtid Isaaq, Gahayle Isaaq bay ahaayeen, Garxajis bay ahaayeen, weligoodna Garxajis bay magta la bixi jireen, la joogaan, isku jifi yihiin, isku mag yihiin. Odayga u isika u ah waa nin garweyn ah. Marka nin adiga ku ah maanta noqon maayo nin Suwaqroona. Maxamuud Salabaan baa kugu dhow, Maxamuud Salabaanna Cismaan Maxamuud baa kugu dhow, Cismaan Maxamuudna Badhul Bahataa kugu dhow. Maanta Badhul Bahate ma ku iman karaan? Iyo Xafaayadda Cumar Xafaayad oo reer Mahad laga reebo, yar yarka Cumar Maxamuud oo dhan ma ku iman karaan? No, kuma iman karaan.
Okay, horta Jirow, maanta inaad qabiil dhan oo Maxamed Hartiya in adeer oo tolkaaga inaad Muuse Ismaaciil ka dhigto, horta ceeb bay kugu tahay.